Magacayguna waa Mujaahid Axmed Maxamuud Cali. Shirkan jaraa'idna waxaynu ku soo qaadan doonaa dhowr qodob oo aan isleeyahay dalka iyo dadka ayay dani ugu jirtaa. Runtii hadallo aada u fara badan ayaa laga bixinayey safarkii uu madaxweynuhu ka tegey Jamhuuriyadda Jabuuti ee aynu walaalaa nahay, ee aynu isku midka nahay, ee aynu isku dhaqanka nahay. Runtii socdaalkaa Jabuuti dadku way soo dhoweeyeen, laakiin waxaa lagu kala duwanaa wixii uu madaxweynuhu uu dadka u sheegay oo runtii aanay dadka badankiisu ku qancin, oo aad mooddo wax fara badan in daboolka la saaray, wax fara badanna aan loo sheegin. Marka waxaan jecel lahay madaxweynuhu mar kasta uu dibadda ka yimaado inaanu safarkiisu noqon sidii safaradii ka horreeyey, Kulmiyihii ka horreeyey, Udubtii ka horreysay, ee uun inta taga un la odhan jiray meeqaam saraa lanagu soo dhaweeyey. Waxaan jecelahay in looga dhaqaaqo in dalka wax loo sheego oo golayaasha sharci dejinta iyo golayaasheena guurtida iyo wakiilada uu madaxweynuhu hor tago oo u sheego wixii uu la soo kulmay. Taa waxaan sileeyahay faa'iiday ku jirtaa. Had iyo jeer markay madaxdu socdaalka tagaan ama ay shirarka jaayada qabtaanna kelmado fara badan baa ay sheegaan. Kelmadaha fara badan qaar meeqaamkooda iyo madaxweynenimadoona kor bay u qaadaan, qaarna hoos bay u dhigaan. Madaxweynuhuna waa inuu yaqaanaa dareenka shacabkiisa iyo sida uu hadallada u turjumayo. Haddii aanu xakamayn karin ereyadiisa, waxaa wanaagsan inuu iska daayo golokafuulka oo uu markaa warqad ku qorto. Madaxweynaheenu runtii waxaan ku tiriyaa dadka af Soomaaliga yaqaana, laakiin haddana hadallaa ka nuruxsada aan isleeyahay malaa sidan ugama jeeda, waa xanaf leh, ama aad odhan kartaba waa hadallo uu ku macaasho inta badan uu dadka ku jeediyo. Dadka maanta waxaa lagu jeedin karaa run, waxaa lagu jeedin karaana waxa weeye waxqabad. Wax kale oo ay maanta kaa dhegaysanayaan ummaddu ma jirto. Dadku dadkii maaha, ummadduna ummaddii maaha. Inankeena maanta aqoon-yahankee daada yar baa ku jira baraha bulshada, hadalka tiraado waa la dhadhaminaya. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo isna jira in xukuumadda Kulmiye afhayeenkeedii dhowr goor ku celceliyey faakahaysi oo ay dadku u qaateen kelmad aan dhaqan ahaan wanaagsanayn. Marka uu qofku heer afhayeen noqdona waa inuu guddoomiyaha xisbiga la jaan qaadi karaa oo caqligiisu uu caqli aada u ballaaran uu noqon karaa. Waanu faakahaysanaynaa iyo waxba qaban mayna faakahaysi baan. Dee dadka faakahaystaa waa dadka wax soo saarka leh, ee waxbarashada leh, ee caafimaadka leh, ee dhaqaalaha leh, ee laamiyada leh, ee baliyada leh, ee ceelasha leh. Dadkaas wax soo saarka samaystay baa faakahaysta. Dadka maanta jooga waa gaajaysan yihiin, dhakhtar ma leh, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan. Marka waxay noqonaysaa in aanay fahansanaynba. Odhan maayo Kulmiyo oo dhan baa dee faakahaysi qabo, saari maayo, laakiin qofka ay keenayaan miiska ama ay mikrofoonka soo hor fadhiisanayaan waa inay soo tababaraan oo uu la socdaa xaaladda dalku sida ay tahay. Waxaa yeeloo kale igu maqaalaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay goodbye, waa macasalaameynayaan. Runtii waxoogaa lacagoo fiican bay, ma badna lacagtu ay qorteen, laakiin marka xaaladda waddanka iminka loo eego, dee dadku wuu iska baahan wuu abaaraysay oo dhibaato badan baa taagan. Bal lacagtaana haaf ka dhiga baan leenoo, weliba waxaan jeclay inayna amaahiyaanoo marka dalku soo yar doogo, mashaariicdiisa iyo horumarkiisa iyo wanaagiisa soo horto, inaynu u abaalgudi doono. Xildhibaanaduna iskuma jiraan, taariikhda ayaa qoraysa xildhibaankii ummaddiisa u hadli jiray iyo kii ka aamusay. Taariikhda ayaa iyana qori doonta. Waxaanu iminka ku jirnaa xusulduubkii u dambeeyey ee komishanka shaqadii wada magaranaysaa, waraaq qaybintii iyo kaar qaybintii. Dadkuna wuxuu maanta doonayaa dadka soo baxaya inaynu komishanka isaga wuxuun baynu ka doonaynaa inuu dad Ilaahay u shaqeeyo. Sidaa iminka shaqo fiican bay wadaan, kalsoonidii shacabka way haystaan, tii xisbiyada way haystaan, cid ka daba qaylinaysaa ma jirto. Wixii dhaqaalaana waa in lala doonaa baanu leenahay, oo ama qaadhaan ha la keeno ama gudaheen hala keene, waa in xagga lacagta lagu caawiyo, waayo waa hawshaasi waa hawl aada u weyn. Kuwa imanaya hal baan leeyahay, ama qabiil ku keena, ama qaran ku keena, ama lacag ku keena.
Dadka waxaan ugu baaqaynaa in qofka wanaagsan gobolku doonaha ka soo baxa ay dad wanaagsan oo aan inaga wax inoo soo doonayna wax inoo qabtaa ay keenaan. Kuweennii hore dhibaatooyin badan iyo iska fadhi badan iyo mushkilado fara badan baynu kala kulmay. Waxoogaa shuruucana way inoo sameeyeen, laakiin waa inuu qofka imika imanaya inaynaan isku qoomamayn oo hadday doorasho noqoto aynaan farteedna eersan. Waxaan jeclahay ama deegaan ha noqdo ama baalaan ha noqdo, qofka dadka sharafta le, Ilaahay ka yaabaya, diintiisa iyo dhaqankiisa ilaashanaya laynoo keeno. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, waxaad moodaa dhallinyaradeennu iminka dhaqankii inuu kaba sii lumayaba. Mid guri kasta wuu joogaa inankan madaxa xun xiran. Wasaaradda diinta iyo Awqaafta, wasaaradda wacyigelinta hadday noqoto, waxaa mas-uuliyadda koowaad ay saarantay waalidka. War waxaan dhinacyadan xiirtay intan yar reebtay dhaqankeennii maaha. Dhaqamadii reer qoomuluud baa ina soo galay, kuwii kiristanka ina soo galay, kuwii dadka xunxun baa ina soo galay. Arrinta dhaqanka sheekh iyo shariifba waa inuu hal mid ka ahanaa, oo waxa weeye gurigaagan adiga dee kantaroole, ra'iislayaashii magaaladana waa in lala shiraayo layaanimada si wanaagsan ugu xira. Laakiin waalidkow, inankani guriguu ka soo toosaya, derbi kama imanayo. Haddii saddex qof kuu xiran iyo haddii laba kuu xiranba, Ilaahay adigu ku weydiinaya. Inankaaga u caqli celi oo dhaqanka bar. Wax dadka la baro dhaqankaagu wanaagsan. Hadduu dhaqanka kalmo, waxa uu maanta sameynaya wax ka xun buu kuula soo geli doonta oo noloshaadaad isku qiimayn doonta. Adigoo aan adduunyada jooga ayaad la kulmi doontaa dhibaatooyin fool xun markaad inankaagiyo fool xun aragto oo dhaqankii ka tegey. Maxaynu kuwii dabadaba iska daya, kuwii gudaha joogay baad la yaabana. Waar guryaheenay ka soo baxaan inamada iyo hablaha anigu lamida inamadan lee dhaqanka halana hagaajiyo. Waanan idin salaamaya.